Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Ramadaanu kariim. Asxaabta, Ramadaanka waa dhamaada almost yah. Maanta 19 buu marayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah khayrkiisuna soo xij. 10-kii dambe ayaa bilaabanaysa insha Allah oo Leylatulqadriga. Ilaahay Leylatulqadriga hana kulansiiyo insha Allah isagoo khayr ah. Haddaba saa kor kusoo aragteen, waxaan rabaa update inaan isiiyo nooc kastaba ah, kaasoo ka hadlaya stimulus, fourth stimulus check, child tax credit iyo SSI-da, dadka oo lacagta SSI-da qaata xaguu ku dambeeyey increasekoodii, yacni kordhintii la yiri lacagta waa loo kordhina. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saara Fatuush Family. Soo dhawow. Fatuush Family waxyaabo badan bay ka harsaa communityga. Mawduucyo kastoo aan arko oo cusub oo communityga ku qaadan lahayd waqti dheer inay ogaadaan ayaan dhaqso soo gaarsiiyaa. Sidoo kale waxaan ka hadlaa wacyigelinta iyo ilmaha iyo barnaamijyadaas familka ku saabsan. Sidoo kale immigrationka ayaan ka hadlaa, oo haddii wax ka cusub yihiin qaxootiyada iyo ya all of them, wixii dadkeena anfacaya. Marka adiguna dee subscribe tahay la dhaafa, subscribe saar. Waxaa hubaala mawduucyadeeda mid kamida inaad aada ugu enjoy garayn doontid ood ka heli doontid miduu yahaba insha Allah. Marka subscribe, share, like-ta noo samaysi, channelka uu kabco, dad badan noogu soo biiraana daawada. Haddaba saa ogsoon tihiin, hadda kahor waxaa soo yeertay in dadka SSI-da, social security-ga qaata, in la dhaha loo kordhiyo social security, hala increase gareeyo, yani lacagta loo badiyo. Awal hore 200 bay ahayd. Dad kaloo waxaa soo baxay yiri 279 waa in laga dhigaa, lasii kordhiyaa. Marka biilashu waxay sameeyaan, horta number one, madaxweynaha way ku jirtaa budgetkiisa, yani way ku jirtaa listigiisa, to do list waxaa la dhahaa, waxyaabaha uu qaban doono inta uu officeka hayo, yacni uu rabo inuu dadka u qabto. Pagekiisay ka mid ahayd deynta ardada ka cafinayo, in uu SSI-da increase garaynayo, uu kordhinayo, waxyaabahaasoo dhan. Marka biilasha lasoo saarayo, dadka senatorada ay soo saarayaan, saas buu sheegayaa. Sidoo kale to do listigiisa waxaa laga yaabaa hadda American Family Plan in uu kusoo daraa laga yaabaa, because waxbaa lagu daraya, waxna waa laga dhidhimayaa, iyo inuu biil gooniya usoo saaro uu hadda kadib soo saari doono. Marka taas waxaa lagu ogaan karaa inuu increasekan la kordhinayo SSI-da inuu dhici doono markii packagekan la dhameeyo oo la dhammaystiro oo la yidhaha American Family Plan. Kaas ayaa la ogaan doonaa in lagu soo darayo insha Allah. Marka waan ayadaba way ku xag jiraan, because dad badan baa daawada oo aada u interest gareeya. Hadda 279 bay mareysaa, saasaa laga dhigaa layiri because of pandemicga. Waxaa la dadka ugu badan uu saameeyo waayo pandemicga uu saameeyo waa dadka waaweynka ah iyo dadka xanuunsan. Marka insha Allah Fatuush Family baa soo tabin doonta hadday wax ka cusboonaadaan, laakiin hadda newskeeda intaas buu marayaa. Waana jecla dadka daawada inay warbixintaas helaan. Sidoo kale child tax creditkii ku jiray American Family Plan, dad baa waxay u moodayaan, dad waxay ku dhahayaan waa la ogolaaday lacagtii child tax creditka. Bill iyo ogolaansho laba nooc waaye, ma fahmaysaa? Ogolaanshaha child tax creditka waa kii sanadka ahaa oo hadda July bilaabanaya, ma fahmaysaa? Laakiin kan American Family Planka lasoo saaray waxa uu hirgelayaa markii madaxweynuhu waa la ogolaado. Waxaa la dhihi karaa markuu madaxweynuhu saxiix ku dhufto, yacni Houseka uu kasoo gudbo, sanadka uu kasoo gudbo, madaxweynuhu una saxiixo. Markaas waa marka aan dhihi karno intaan soo fariisano waa la ogolaaday. Laakiin inta ka hor bill buu maraya. Maxaa la ogolaaday oo third stimulus check ku jiray? In kan sanadkan 2021 waa hal sano. Taas way saxiixantaa, taas cid kuguma haysato. Waxaa la sameynayaa markii July la gaara ayaa la bilaabayaa iyadii website isla socda haddii Ilaahay idmo. Anaan soo warbixin doona haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaa jira in aad lacagtan aad dhihi kartid aniga sanad hala igu soo diro, bil ma rabo. Marka qofkii geesinimadaas qaadan lahaa ayaa la yska rabaa oo dhihi doona oo dhihi kara bil ah layga joojiyo. Meel baa jirta oo websiteka dhexdiisa aad ka samayn karta, aad dhihi kartid opt out, waxaan ka iska daayay oo aanan rabinin inaan qaato bil, marka alaabteedoo duuduuban sanadka isiiya. Dadka qaarkood inta igu jira waxay dhaheen Faatuush waxaas ma jiraan, alaabteena waxa waaye hordhaca u qaadanayna, wax duuduub la dhaa ma jirtaan, hadhow haddii nagula booda ka war. Dadka qaarkoodna waxay dhihi karaan inta hadhow inta lacag laygu soo yeesha anoo shaqaystay oo incomekayga 2021 markaan xaraysto la dhihi lahaa lacagtaadi lacag badan baa samaysay adeer, ii haay, hadhow isoo wada sii. Haddii aad tiraadid ma rabo inaan bil u qaato, waxaa dhacaysa 2021 Markii aad heshid taxigeeda baa lacagtaasna helaysaa. So haddii taxigaagu still process iyo 2021, sanadka dambe haddii Ilaahay na gaarsiiyo 2021 taxigeeda oo 2022 la xareynayo, hadduu still processing ya, lacagtaadina still processing, child tax creditkii saasay processing ku tahay. Dadka raba bilo inay qaataan oo bisha hormarsadaana waxay sameynaya ayakana bishii hadda lasoo dhaafay, January ilaa bishii lixaad, ayay duuduuba ayaa taxigaas loogu soo daraya. July, Agosto, maxaa la dhihi jiray, September, October, November, December, waa 6 bilood. 6 biloodna waxaa lagugu soo dirayaa si bil ah baa lagugu soo diraya. Marka lacagtaas warkeedu duuduubaya mar dhow bilaabanaya, insha Allah. Sidoo kale fourth stimulus check, packageka fourth stimulus check aad iyo aad ayaa madaxweynihii waxaa la dhahayaa ku dar, ma baxayo plankan oo American Family Plan la dhaho, oo waxyaabo badan wata, waxyaabahan kasoo sheekeeyey iyo kuwa aan dib uga soo sheekeyn doono, communityga ula faa'iido. Waxaa la dhahayaa waa inaad ku dartaa fourth stimulus check. Weliba kaliya hal payment ma ahna, mid soconaysa waa inaad ku dartaa. Marka xaalkaasna weli ma kala cadda oo sanadka de Houseku dee ma u codayn doonaan. Waxa waaye packagekan hadduu rabo madaxweynuhu inuu baaso, wuxuu ku qasban yahay inuu compromise sameeyo oo u tanaasulo dadka rabaan in cash dadka la siiyo, at least waxun inuu kusoo daro. Haddii kale dee packagekiisa loo yaabaa, because Senate iyo House waaye waxa pass garaynaya. Wixii ay rabaan kaliya ma ahaya, waxaa ka mida cashka kaliya ma aha, waxaa ka mida unemploymentiga. Labadaasba baa laga sugayaa. Dadka Houseka jooga waxay represent gareeyaan stateyay ka imaadeen, dadkooda u hadlayaan. So hadday dareemayaan inay dadkooda u baahan yihiin waxay kirada iyo iskaga bixiyaan iyo lacag oo unemploymentia, way ku qasbeen inay wax sameeyaan. So taasna dib baan ka ogaan doonaa markii hadda gacanta la saaro oo in wax lagu daray, in wax laga jaray, iyo yaa raacsan iyo yaa diidan la dhaho. Hadda waa lasoo bandhigay, bandhigidaas waxaa laga rabaa in shaqo laga qabto. Marka insha Allah Fatuush Family baa soo tabinaysa. Asxaabtayda igu qaaliga ah, aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo saad igu xirantihiin. Barnaamijyo badan oo intifaac lana waan soo wadaa haddii Alla idmo. Idinkuna igu taageerada shareta, subscribe-ta, si aniguna aan anigoo aad ii dhiirageliseen aan topicyada saa iskaga soo daba tuurada, sidii yacni canjeera dabka laga soo qaado, wax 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 wax. Insha Allah aad baad mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.